Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta oo Khamiis ah lagu qabtay doorashada afar kursi ee maamulkaas uga harsanaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilaa sideed musharax oo maanta ku tartamayey doorashada ayaa xildhibaanada Jubbaland marka hore waxay u jeediyeen khudbadahooda, iyaga oo dhageystay xildhibaanada, mid kastana waxauu codsanayay in codka la siiyo. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamayey Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Senator Xasan Daahir Yarow, isagoo helay codad gaar ee 59 cod. Kursiga labaad ee aqalka sare ayaa waxaa ku tartamayey Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiyo Macalin Cabdi, waxaana kursiga aqalka sare ku soo baxay Ibraahim Awgaab, isagoo helay codad gaaraya 57 cod. Kursiga saddexaad ee doorashada aqalka sare maanta ayaa waxaa ku tartamay Leyla Nuur Maax iyo Xareedo Maxamed, waxaana kursigan ku guuleysatay Leylo Nuur, waxayna heshay 63 cod, halka Xareedo Maxamed iyadoo heshay 9 cod oo keliya. Kursiga ugu dambeeya doorashada aqalka sare ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay Maryan Faarax Kediye iyo Samsam Maxamed Bashaar, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Maryan Faarax Kediye oo heshay 50 cod. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii afaraad ee soo gebagabeeya doorashada aqalka sare. Waxaa la filayaa in dhowaan maamulka Galmudug uu soo doorto labada kursi ugu dambeeya aqalka sare ee ku dhiman.